Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Allahuma laka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalintii sideedaad ee Ramadaan, bisha barakaysan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu soo gaarsiiyey caafimaad qab iyo islaamnimo iyo cibaado suban. Rabbi subxaanahu wa tacaala, insha Allahu tacaala, galabta inagoo joogno gobolka Soole, magaalada Laasacaanood, maktabadda Nasiixa, waxaynu usoo bandhigi doonaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed su-aalihii ka yimi page-ka sheikha ee Face-ka ayaan insha Allahu tacaala shiikha weydiin doonaa. Hadalka insha Allahu tacaala waqtiga kooban waa iska soo ururinaynaa, su-aalahaynu gudageli doonaa. Sheikhan insha Allahu tacaala waxaynu Ilaahay uga baryanaa cimrigiisa iyo camalkiisa iyo calafkiisaba Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo, xasanaadkiisana Rabbi subxaanahu wa tacaala uga yeelo khayrka uu faafinayo. Sheikhana su-aasha koowaad waxay leedahay, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay in adigoo suuliga ku jira aada dhegaysato muxaadaro ama wacdi diini ah adigoo isticmaalaya earphones, samiicadaha dhegaha, amaba aada moobilka dhigatid suuliga bannaankiisa, laakiin codkii muxaadarada aada maqlaysid adoo musqusha ku jira? Earphones waxaanu la jeedaa, buu leeyahay, Bluetooth ee dhegaha lagu xidho. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Qofka muslimka ay marka uu ku jiro suuliga, maxal kuma aha maxal dikri iyo cibaado. Meesha gudaheeda inuu shay la galo lagu dhegaysanayo wacdi, iyadu waa ma bannaana taasi. Laakiin bannaanka haddii ay taallo mobilkii ama wixii ama record badhe, wixii wax laga dhegaysanaya khaarijka ay taallo, arrintaas wax dhibaataa ma laha. Bal waxaaba mararka qaarkood raggii aimada ahaa, Majduun Ibnu Taymiya laga soo guuriyey, marka uu suuliga galo inuu ku odhan jiray wiilkiisa, "Halkaa kitaabka ka akhri khaarijka suuliga," si uu markaa jaaniska uga faa'iideeyo. Marka waa dhegaysan karaa adoo gudaha ku jira, shaygaad dhegaysanaysaana u yaallo khaarijka. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik wajacala Allahu fi miisaani xasanaatik. Sheekh, saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: 10-ka dambe ee Ramadaan adoo ictikaafaya, haddii arrin muhiima ay kugu timaado oo aad baxdid, arrinkii ictikaafku ma burayaa oo markaad soo laabato ayuu bilaamayaa mayaa? Falyatafadal mashkuuran.
10-ka dambe ee shahru Ramadaan waa sunno in la ictikaafo oo 10-ka maalmood qofku niyeysto oo masaajidka uu fadhiisto, sidii Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu samayn jiray. Waxyaabaha arkaanta ictikaafkuna waa in masaajidka lagu nagaado. Bixitaankuna wuxuu noqon karaa wixii daruuro ah, cunadii oo cid u keenta aanu haysan oo kale wuu bixi karaa isagoo aan meel kale ku daqaqamaynin, ku warwareegeyn. Haddii uu suuli u baahdo, masaajidku aanu yaal lahayn, gurigiis waa u tegi karaa, waa iska daruuray noqonaysaa iyo xaajo. Laakiin haddii dan gaaro iska timi ay jirto, mar hadduu baxay wax cudurdaarin meesha aanu jirin, bixitaanka noocaasi waa burinayaa ictikaafka. Marka waxaa laga rabaa soo laabadka dambe uu soo laabtay oo masaajid kusoo noqday ayuu niyeysanayaa inta hadhay insha Allahu inuu ictikaafo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: Sheikh, adigoo qalliin ku jira, haddii xilligii afurka la addimo, adiguna aad qalliin ku jirtid oo aad ka baxdid qalliinka saacad kadib aadaankii, ma shaydaan ayaa kaa hora furaya? Falyatafadal mashkuura.
Shaydaan sooman oo hadda afuraya inagu maynaan ogeyn meeluu shaydaan ku soomay oo ku afurayo, laakiin waxay leetahay waa sheekooyinka Soomaalida. Mar haddaad macduur ahayd oo qaliin aad ku jirtay, dib u dhaca afurada ay dib u dhacdayna wax dhibaataa ma laha, iyadoo aad ogtahay inay sunno tahay qofku inuu afurada dedejiyo.
Oo marka gabalku dhaco la hubsaday in gabalkii dhacay in la dedejiyo. Xadiidkii rasuulka, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur. Dadku ka tegi maayaan khayrka intay dedejinayaan afurada, suxuurtana dib u dhigayaan. Aduguse sida kaa muuqata su-aashaada, qalliin baad ku jirtay, macduur baad ahayd, xaaladaadu marka hawshaada ku dhammaatay inaad afurtay wax dhibaataa ma leh. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, waa gabadh, waxay leedahay: Sheikh, masaajid baan muddo afurinayey, waxaana u sameeyaa cuntooyin fara badan, cuntooyinka xaafadaha oo kale. Marka inta badan waa maalkayga iyo wuxuu odaygu ku soo daro, marmar baa dad kale sida sodooda kale wax ku soo darsataa. Markaa haddaan ta la soo diro camal iftaarka lacag lagu soo diraa aan ku daro, sheikh, oo aan wax ugu kariyo, ma dembiba? Sida weelka lagu afurayo waa ka soo iibiyaa. Sida xaqa ayaan rajaynayaa inaad ii caddayso. Camal lacagta iftaarka loo soo diro ayaa waxay dhex gashaa, baan u fahmay, lacagahan kale ee markaa dad kale soo direen ay ka qaadayso, kadibna waxay leedahay lacagta iftaarka, magaca iftaarka lagu soo diray hadduu dhex galo lacagta kale, ma dembiba?
Aad iyo aad baad wax badan oo khayr aad haysta, Allah ku barakeeyo iftaarka aad samaynayso. Wixii aad lagu soo diray iyo wixii adigu aad bixisay inay isku darsamaan oo aad masaajidka wada geyso wax dhibaataa ma laha. Waa dhici karta mar anigu saan u fahmay inay ujeeddaba wixii dadka kale soo direen weel iyo baan ku iibinayaa, marka weelkaan ku gadaya qudhiisu muxuu noqon karaa iyo ma kala duwanaana, waa wax dhici kara inay ujeeddo taa qudheeda. Marka haddii weel aad weelka waxaa lagu karinaya qudhiisa, haddii dee sanad walbana aad samaynayso, laga yaabo weelkaasi in gurigaa ku hadho, way ficnaan lahayd weelka taa aad ugu soo iibinaysa had ka dhigto lacagtaada inaad weelka ku iibiso, waxaa la soo diray dadku afurada usoo direenna aad ka dhigto raashinka aad karinaysay ee aad afurada ka dhigaysay. Saas ayaa markaa munaasiba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay: Sheikh, innagoo og xaaladda adduunka ku jiro, maxay diintu ka qabtaa haddii aan masaajidka tago anigoo qaba hargab oo aan iskaga dhex qufaco, kadibna aan idhaahdo tawakal cala Allah qofka ila hadlaba? Falyatafadal mashkuuran.
Arrintaas ma saxna. Waynu ognahay ayaamaha kan dhib badan baa ka jirta adduunka. Meesha marka adigu aad joogta ka hadlayso, mar haddii xanuunkaasi uu joogo, coronaviruska ay leeyihiin, oo runtii xanuun khatara ah oo xanuun faafaya oo mucdi ah oo gudbaya oo si xoog leh u intishaaraya oo meelaha weliba halisa ka abbaaray qofka oo neef mareenta iyo laabtay markiiba sidii qufac oo kalena ahba, xanuunka noocaasa mar haddii aad dareenkiisa aad yeelatay, ma bannaan inaad masaajid ku tukato. Waa laga yaabaa qufac iyo hargab inuu iska yahay, isaga qudhiisa waxaa laleeyahay tilmaantiisaba iska hargaba, waa qufac angegan iyo xumadii waxbaa u wataa. Marka qofku haddii uu cudurdaar haysto oo xanuunkan uu yahay xanuunka khatarta ah, gurigaaga inaad ku tukato ayaa kuu furan. Waayo dee wuxuu keenaya maanta masaajidka aad timaada inaad dadkii dhibaatayso oo dad badan aad wixii qaadsiiso. Mana aha dadka in la dhibo. Laa darara walaa diraara ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cudurdaarna waad u haysataa aad masaajidka kaga maqnaato jamaca, oo haddii aad gurigaaga ku tukato salaadaadii waa ku ansax. Cudurdaarkuna fuqahadu waxbay sheegaan haddii qofku xitaa baqayo oo masaajidkii uu ka baqayo kii deynka kulahaa inuu qabsado, baa waxaa u bannaa inuu iskaga tukado gurigiisa. Ama nin madax ah oo laga yaabo inuu jeelba u taxaabayo hadduu masaajidka joogo, gurigaad ku tukan kartaa. Marka xanuunka noocan oo khatarta ah qudhiisu wuu keeni karaa qofkii inuu gurigiisa ku tukado. Tawakal calana meesha iman mayso ee dadkaa isku halaynin. Waana haddii aad ogtahay weliba inaad xanuunkan isagii yahay, in aakhira lagu qabsadaba suuragal ah, lagu qabsado adigoo ogsoon xanuunka aad qabto aad la timi ood ku daaratay dadkii. Tawakulka asbaabtoo la qaato oo Ilaahay loo tala saarto weeyaan. Gurigaaga aad ku tukato oo xanuunkii ka haysato ummadda baa tawakalkii ah. Marka arrintaas yaana ku dhuumanin. Qofku haddii qufacba ku dhaco, haddana waxaa soo baxay shaki weyn oo xitaa hadduu hargab yar qofka iska hayo, inuu dee dadkiiba wuxuu gelinayaaba khalkhal. Waxay ka sheegayeen mid Qufacada ku hareerihii joogo dhan carareen. Marka waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad khalkhal geliso mar haddii hargabo ku haysataa, gurigaa iskaga tuko, xanuunkiina magaalada iyo waddanka ku faafsan yahay. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha lixaad, sheekh, xaaladaha cusub ee adduunku saameeyey waxay xayiraad ku keeneen oo qaali ka dhigeen xawaaladihii. Aniguna Ramadaanka waxaan bixi jiray sakada, dib ma u dhigi karaa intay caadi xaaladuhu ka noqonayaan? Falyatafadal mashkuur.
Zakada dib u dhigeedu ma bannaana, oo qofku mar haddii xilligii zakada bixinteedu ay gaadhay, qofka miskiinka iyo dadka xaqa u lahaa in la siiyo zakada ayaa loo baahan yahay. Waxay xaq u lahaayeen, waatuu xaqahu yowma xasaadi. Fuqahadu waxay leeyihiin aduu maalin iyo laba iyo saddex iyo wixii uu ku diyaargaroobay oo saasoo kale wax ku qaybinayo, waxaas aduu waxya ma aha. Mararka qaarkood dib u dhigu maslaxa uun faqiirka ama isaga qudhiis haysata uunbaa dib loogu dhigi karaa. Qofkii miskiinka baan lahaynba, qofkuu siin jiray oo baahan ayuu haddana yahay, xoolihiisi baa qudhiis ka maqan meel ka yar jira. Duruufo noocaasi waa dhici karta in dib loogu dhigo, laakiin xawaalad baa qaaligarowday wixii lagu xawilayey. Dadka kula jooga masaakiintu meel kasta way joogtaa, waad ku bixin kartaa. Siyaab badan oo xoolaha loo diri kara ayaa jira. Inay ka soo horeyn doonto qudheeda garan maysid, oo hadda dib aad u dhigtaye aad leedahay arrima xawaaladaha sheegaysa sii qaaligaroobaan. Adugu hadda wixii ku saaranaya xil ah iska bixi oo dedeji. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jasaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik wajacala Allahu fii miisaani xasanaati. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay, sheekh, ma bannaan tahay adoo sooman inaad giimka kubadda ama PlayStationkan la isku mashquuliyo aada ciyaartid adigoo waqtiga isku dhaafinaya?
Bisha khayrka badan ee ayaamaha kooban ah, ama 29 maalmood ama 30 maalmood ah, wakti la isdhaafiya maaha, wakti la ciyaaro maaha, wakti la lumiya maaha. Waa jaanis Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey oo aad u baahan tahay daqiiqadda iyo laxdada iyo xilli walba inaad ka faa'iidaysato. Qur-aanka akhriisa aad badiso, waa bishii qur-aanka, dikriga Ilaahay iyo tasbiixda aad badiso, ee wixii khayr ah aad ka shaqayso ayaa loo baahan yahay, oo aad ayaamaha tacab xoog leh aad geliso. Marka looma baahna inaad tidhaahdo game baan ciyaaraya, kubadda maarata gameka la ciyaaraya baan la imanaya. Waxaasi wax sax maaha. Cayaartaas inkastoo aanay dee soonkii jabinaynin oo aanay hadda soonka wax yeelayn, laakiin adigaa waxaa kaa lumay fadaa'il fara badan iyo khayr badan ood heli lahayd baad iska lumisay. Marka waxaan leenahay waxba cayaaraha la iska daayo oo qofka muslimka ahi ha ku mashquulo wixii dantiisa ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka u diyaariyey ha ka faa'iidaysto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha sideedaad iyo su-aasha sagaalaad, sheekh, haddii bil Ramadaan qof aan islaam ahayn intuu meheradaada yimaado uu cunno kaa iibsado, uuna dhaho meheradaan ku cunaya oo anigu diinta islaamka ma haysto, maxay shareecadu ka qabtaa? Isla su-aasha qeybteeda kale waxa weeyaan, sheekh, waxaan ku weydiinayaa, adiga oo sooman haddii qof aan islaam ahayn kuu yimaado oo uu cunto ku weydiisto bisha Ramadaan, ma siin kartaa? Falyatafadal mashkuuran.
Masaa'ilka aimadu ay isku khilaafsan yihiin, qofka gaalka ah Ramadaanta raashin bisil ma laga iibin karaa uu cunayo? Raashin ma la siin karaa? Waxay ku tageen ma banaano, la siin maayo, looguna kaalmayn maayo raashinka isaga ah. Waana sida jumhuur culamaa ay qabaana, gaalka waxaa lagula khitaabayaa ama lagula hadlayaa furuuc shariica, oo salaadii baa laga doonaya inuu tukado markuu shahaato, oo salaaddii inuu tukada la doonaya oo waajib ku ah, oo soomkiiba waajib ku ah bay leeyihiin. Saa darteed ma banaana in loogu kaalmeeyo arrimaha noocaas. Rag halkaasay mareen. Rag kaloo aimada ka midna waxay leeyihiin iyadoo ay jirtaba in furuucu shariica laga doonayo, laakiin ka doonistaas waxa weeyaan tawxiidkii baa asal u ahaa, dee qofka hadduu soomay sidaan tawxiidka la iman waxba ka ansixi maayaane, aakhira ayaa ciqaabka loogu siyaadinayaa. Soonkii uu soomi waayey, salaaddii uu tukan waayey, tawxiidku la iman waayey, mid walba asal iyo furuuc cadaabka ayaa qiyaamaha u badanaya. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu miskiin. Saa darteed waxay leeyihiin waa la siin karaa.
Oo qofkii muslimka ahaa ee macduurka ahaa ama musaafirka ahaa ama qofkii dumarka xaydka ahayd ama kii nifaaska ahaa, intuba dee raashinka waa cunayaan, Ramadaanta u bannaan tahay. Marka kanna maanican kufriga ayaa jira. Mar hadduu gaal yahay dee kuma waajibin arrimahani, waa la siinaya, iyana halkaasay mareen. Qowlkaasna waa qowl aad moodda inuu adilo cuskan yahay kuwiisu, oo mathalan dee waxaad arkaysaa rasuulkeeni Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, gaalkii isagoo janaabadii qaba oo weliba janaabo ka maydhan ayuu masaajidka rasuulku u ogolaaday, masaajidka u ogolaaday inuu soo galo. Muslimkana dee looma ogola inuu salaada isagoo janaabo qaba masaajidka soo galo. Waxaynu haynaa Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu Cumar bn Khataab isku joog xariira u hadiyeeyey oo ku yidhi markii dambana dee kumaansi markaad xidhato qofka muslimka oo xaara xidho. Kadibna Cumar u diray walaalkii gaalka ahaa. Taa qudheeda inkastoo xadiidka tawjiih kana leeyahay, waa laga qaadan karaa dee shay qofkii muslimka ahaa xaaraanka ah in isaga uu isticmaalayo. Khulaasada qowlku waxay leeyihiin aimo fara badan, waxay leeyihiin arrintaasi way bannaan tahay, gaalka raashin waa la siin karaa, waana laga iibin karaa. Qowlkaasi waxaan is leeyahay waa xoog badan yahay, wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaa allahu khayran wabaarak allahu fiik. Su-aasha sagaalaad, sheikh, gabadh nuujinaysa cunugu mulla ah laakiin ka daahirsatay dhiigga nifaaska, hadday afurto cunuga cabsida u qabta dartii, soonka maqallo ayaa laga rabaa mise maqallo ayaa laga rabaa keliya mise qallo iyo fidro? Falyatafadal mashkuuran.
Madhabka Imaam Shaafici iyo Axmed ibn Xambal, Xanaabilada labadu waxay qabaan mar haddii ay u afurtay qofkii dumar ahayd ee ilmaha nuujinaysay ama tii uurka lahayd ee ilmaha u baqday, mar hadday afurtay baqdinta ay u baqaysa ilmaha ay nuujinayso oo isleedahay caanihii baa yaraanaya oo ilmihii baa ku dhibaatoobaya, ay saa ku afurtay, qadana waa laga doonayaa, fidyana waa laga rabaa. Oo qaduhuna waa dee soonka ay afurtay waxaa loo kabayaa waxaa la yidhaahdo fidye ay bixiso. Qowlkaasi isagaa xoog badan, masalada masala khilaafiya. Waxaana aayadda Qur-aanka wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin tafsiirka Cabdillahi ibn Cabaas ku fasiray, sida xadiidka Abi Daawuud ku sugan ayaa arrintaas tilmaamaya. Ibnu Qudaamana kitaabkiisa Almuqniga wuxuu leeyahay markuu arrintaas soo raray oo xadiidkaana sheegay, Cumar Cabdillahi ibn Cumar inuu qabay sheegay, ayuu leeyahay cid kaloo khilaaftay saxaabada ma hayna buu leeyahay, wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa allahu khayran wabaarak allahu fiik. Su-aasha 10aad, sheikh, waxaan ku weydiinayaa maadaama uu cudurkan coronavirusku kala xidhay adduunka, dadkana aan la ogolayn dhulalka qaarkood inay isu yimaadaan, haddii aan anigoo gurigayga ku tukanaya aan la xidho imaamka masaajidka tujinaya, laakiinse aan codkiisa maqlayo, arrintaasi ma bannaan tahay? Falyatafadal mashkuura.
Arrintaas ma bannaana. Masaajidka haddii aad iska dayso guriga inaad ku tukato ayaa lagaa rabaa salaadaadii fardiga aad tukato, laakiin jamaca aadan masaajidka joogin oo masaajidka jamaacadda aadan ku xidhnayn, waxa weeyaan microphone iyo meel masaajidka kaga tukanayaan ku xidhanayaa, arrintaas arrin bannaan maaha. Jamaca marka la tukanayo oo salaaddu ugu xidhmayso, imaamkii baa kuu muuqda ama waxa weeyaan maamuumiintii baad ku xidhan tahay, hadduu safka iskaba dheeraado ha gudbo masaajidka ha dhaafaba ee ama fi waaqic nafs al-amri yaaban arkinba ee waad ku xidhantay oo safki iyo waad ku xidhantay, waad ku jirtaa jamcii, kaa un baa ansaxaya. Laakiin guri in lagaga soo tukada salaadii adoo mikrofoonka aan kaga xidhanaya, arrintaas ma banaana. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 11aad wuxuu leeyahay, sheikh, haddii adigoo qasri kuu xidhan yahay, tusaale maqribkii baan cishaha u dibdhigay, cishihiina waxaan soo gaadhay gurigii aan deganaa, ma jamcinayaa mise muqiim baan ahay? Falyatafadal mashkuura.
Mar haddaad soo gaadhay magaaladaada horta muqiim baa tahay. Ma jamcinayaana dee munaasiba maaha oo salaaddii maqribba kaa tagtay maxaad jamcisaa? Salaaddii maqribba kaa tagtay dib baad u dhigtay, waana joogtaa hadda magaaladaadii, waad qasban tahay dee salaaddii maqribna waad tukanaysaa, markaad tukatana cishihii baad raacinaysaa afartii ragcadoodda, muqiim baad tahay. Lakin waxaad moodaa mala waxay kaga fiicnayd inuu ujeedo inuu duhur iyo casar malaa ka dhigo baa tusaalaha uu rabo malaa munaasib ku ahayd, oo adigoo qasri Iyo jamcinba wada safarna ahaa ayaa dib u dhigatay. Salaaddii casarna waxaad soo gaadhay adoo duhurkii baa dib u dhigato, casarkeed magaaladii soo gaadhay. Taasaa markaa hadal u baahanaysa oo markaad magaaladii soo gashay aanad markii hore qasrinaysay, ila maqribka lama qasriya halkane, waad magaaladii soo gaadhay, taas baad ka hadlay. Mar haddaad timi magaaladii muqiim baad tahay, salaadii duhur ee qasriga kugu xidhnayd afar ragcadood baad ku tukanaysaa mar haddaad muqiim noqotay, casarkiina waa afartiisa ragcadood. Wallahu subxana wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay: Sheekh, Ramadaanta haddii aan qof dhiig u shubo, Ramadaantii ma iga burtay? Falyatafadal mashkuuran.
Jawaabta qowlka raajixa kama burin, kama burin. Dhiigga shubidiisu wuxuu daba socdaa oo xilligii rasuulka iyo salafka jiray waxaa la yidhaahdo xijaamada iyo toobinka. Marka toobinkuna qowlka raajixa waxa weeyaan inaanu soonkii jabinaynin. Mar haddii toobinkii aanu soonka jabinaynin, dhiiggii aada shubtayna isaguna jabin maayo. Haddii uu allahuma qaarkood karaahay ku tirinayaan, haddii dacfi uu keenayo qofka oo uu ku daciifayo marka laga qaada dhiigga, arrintaas ay sababi karta inuu afuro, xoogaa halkaasi karaaha geliyeen, laakiin soonka ku jabi maayo dhiig la iska qaaday. Wallahu subxaana wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 13aad: Sheekh, haddii qofku isagoo ilowsan wax cuno ama wax cabo, ma ka jabayaa soomku? Falyatafadal mashkuuran.
Jawaabtu waa mada. Adiga oo sooman haddii aad ilow wax u cunto ama wax u cabto, rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmah fainamaa acamahu Allah wasaqaah. Xadiidkaasa u daliila oo qofkii ilaawe inuu sooman yahay oo cunay amase cabay, soonkiisa ha dhammaystiro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cunno iyo cabitaanka alle ayaa siiyey.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 14aad wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay daawashada ciyaaraha, weliba ciyaaraha reer galbeedka? Maxay ka qabtaa diintu? Falyatafadal mashkuuran.
Ciyaarahan dadku ay ciyaaraan ee Olympic Gameska ay yidhaahdaan ama mubaarayaat alcaalamiya waxay yidhahdaan, culimadu shuruuday u dhigayaan. Shuruudahaasna wayba ila adag tahay say ku suuragal tahay. Haddii shuruudaha iyo dawaabiddaa la helo, way bannaan tahay daawashadoodu. Shuruudaha waxaa ka mid a horta marka hore waxaan dadkan ciyaarayaa inaanay waxaani wax khamaar aanay ahayn oo lagu kala helaynin, xoola lagu kala helaynin waa ka mid. Waxaa ka mid a waktigu inaanu ku lumaynin oo wakti badan aanu kaaga lumaynin, waayo waktiga lumintiisu shareecada islaamku ma ogola. Min xusni islaami ilmari tarkuhu maa laa yacniih, wixii maa laa yacniy waqti ku lumay o dhan shareecadu ma ogola. Waxaa ka mid a inaanay cibaadadii aanay ku dhaafaynin, oo qofkii muslimkaa waxa laga cibaadada dhaafinaya xaaraan bay noqonaysaa, xaaraan bay noqonaysaa. Inaanu tacasub iyo xamaas waxa ciyaaraya qolo aanu la xamaasaysnayn oo tacasub iyo dhibaato iyo waxa aanay u keenayn. Aduu shuruudaha iyo kuwo kale haddii la helo way bannaan tahay bay leeyihiin daawashadu. Wallahu subxaana wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 15aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheikh, qofka sooman laadhuuda ma ciyaari karayaa? Maxay diintu ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran.
Cayaarta laadhuud waa xaaraan. Laadhuuda nardina waa la yidhaahdaa, daawulana carabtu way tidhaahdaa. Xadiidkii rasuulkuna wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man laciba binnardi faqad casaa abalqaasim ama faqad casa Allah wa rasuulah. Qofkii ciyaara nardiga, ciyaara laadhuuda, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu caasiyey. Weliba xadiidkan wuxuu leeyahay qofkii ciyaara nardiga faqad khamasa yadahu fii laxmi khinziirin, hilib doofaar buu faraha la galay ayuu rasulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka arrintaasi ma bannaana oo weliba waxaa daba socda oo kale oo la mid ah dubnadda iyona waa la mid, oo dubnadda iyo laadhuudu qaabka loo ciyaarayo iyo waxa lagu ciyaarayo ma kala duwan mooyaane waa isku mid oo wax badan ma kala duwanaa, oo ilaa lix nuqdadood ayay ku soo ururayaan oo ka kooban yihiin. Maalan xabadaha la ciyaaraya dubnada oo kale mid waa lix xabo baa u sarraysa ilaa hal iyo lix inta udhexaysa weeye. Lixda shiish baa la yihahdaa, shanta biish baa la yihahdaa, afarta jawhaar baa la yidhahdaa, saddexda saliim baa la yidhaahdaa, Labada doobaa la yidhaahdaa, halka yeeka la yidhahdaa. Intaas oo dumnada ana baasha laadhuuduna waa mukacab, lixdii daraf oo lixdii gees baa dhinac walba, dhinac lixdii baa ka muuqda, dhinac shantii baa ka muuqda, dhinac saddexdii baa ka muuqda, dhinac labaa ka muuqda, dhinac mid baa ka muuqda. Wax lagu ciyaaraya dumnada iyo laadhuuduna waa isku mid. Marka waxaanu leenahay wixii noocaasa shaxdu waa soo dabagelaysaa. Waxaa ku jira fasaad aad u fara badan baa ku jira, oo marka laga yimaado naska nardiga ku soo arooray, marka laga yimaado waa waktiguna waa ku lumayaa, oo Rabadaan baad joogtaa, uma baahnid inaad ismashquuliso, wakti lumiso uma baahnid, wakti baa ku lumaya. Aflagaada iyo caytan iyo wax badan baa dadka dhexdooda maraysa, oo markay wada hadlayaan, ciyaarayaan, maaragtay goolaaftanka iyo damdamta iyo waxa socda lagama sheekayn karo. Waktiguna waa ku lumaya, cibaadadii baa laga yaabaa inay ku habsaanto. Marka waxaynu leenahay cayaaraha noocaas oo dhan hala joojiyo, hala iska daayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
جزاه الله خيرا وبارك الله فيك وجعل الله في ميزان حسناتك من يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Qaybta hore su-aalaha halkaa inagu dhammaatay. Insha Allahu tacaala waqtiga casiiska ee sheekhu ina siiyeyna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u yeelo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay sheikhana wa mucalimana waalidana waalida dacwa, jazaahu Allahu khayran wa baarak Allahu fiik.